Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idinaga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idiin haynay. Deegaanada degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa xaalada abaareed oo baani soo food saartay, taasi oo haatan ay xoolihii bilaabeen inay leedaan, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame oo deegaanadaasi booqasho ku maraya.
Abaaro kulul ayaa ka bilaabmay deegaanada dhinaca xeebaha xiga ee gobollada Awdal iyo Salale. Meelo badan ayaa xooluhu waxay bilaabeen in ay dhintaan. Sidaad arkaysaan, dhulkan aynu ku sugannahay waa dhul ishu diidayso oo ay ka soo boodayso. Ciiddii waa ay qallashay, dhirtii way engegan tahay, burkii dhulka ku yaalay waxaad mooddaa in sannado iyo sannado aanay dhibic roobihi taabanin. Halkani waa deegaan ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Markaad halkan marayso, dhinac waxaa kaaga soo dhacaysa neecawda qabow ee ka imanaysa biyaha badda oo wax ka yar 1 kilomitir kaa xiga dhinaca waqooyiga. Dhinaca kalena waxaa kaaga soo dhacaysa urta qarmuun ee ka soo butaacaysa raqda xoolaha halkan daadsan. Mid ka mid ah dadka xoolaha badani ay ka baxeen bilihii u dambeeyey ee halkan degan ayaanu weydiinay heerka ay gaadhsiisan tahay waxyeelada guud ahaan ee abaarta ee deegaanadan iyo dhibta isaga gaar ahaan uga soo gaadhay abaartan cusub. Magacaadir?
Yuusuf Cabdi Raagi.
Yuusuf, halkan raqaba ayaa nooga muuqataa. Xoolahan yaa lahaa?
Anigaa leh.
Goormay bakteen?
Sanadkan cusub ee kowda aan gallay iyo iga dhinteen.
Tire intee leg baa kaaga dhimatay halkan?
80 baa igaga dhimatay.
Markii hore xoolahaagu intay ahaayeen?
120, 120 iyay ahaayeen.
Odayaasha degmada Lughaya, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Lughaya iyo guddoomiye xigeenka degmada Lughaya ayaa nooga warramay sida ay dhulkan u leefayso abaartan oo ah mid si isdaba jooga u soo noqnoqonaysa sannadahan dambe.
Waxa weeyaan, war dadkiibaa khatar ku jira. Cuud iyaga laysma waraysanayo oo ka warran hebelow cuud laysma laha, laakiin maxaa la leeyahay? War dadkii muxuu ku nool yahay? Dadkiibaa khatar ku jira. Markaa runaan kuu sheego, dadkiibaa khatar ku jira.
Wallaahi xaaladda abaareed haddii farahay ka baxday, muddo dheer bay dadkan soo haysatay. Imanka dadkii ayaa imanka xaaladoodii xoolihii way dhaaftay, dadkiibaa aad u sii ildaran. Kolkaa waxay u baahan yihiin dee in Ilaahaybaa gurmadkaaye, gurmad deg degay u baahan yihiin.
Maamulaha waxbarashada ee degmada Lughaya ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in abaartu ay saamayn ku yeelatay tiradii ardayda wax ka dhiganaysay dugsiyada degmada Lughaya.
Reeruhu marka ay guuraan, ay abaari dhacdo, ee waxa weeyaan geedi iyo qaxooti dhaco, dee ardayga dugsiga hadduu reerkooga meesha ka tago dugsigii ma dhiganayo. Xaqiiqatan markaa dugsiyo badan tiradoodu hoos ayay u dhacday.
Qaar xulmay ilaa iminka ma jiraan?
Weli hadda wax xidhmay ma ogin oo wax xidhmay ma jiro, laakiin Ilaahay hadduuna naga soo gaadhin subxaana wa tacaala oo deeqdiisa una nala soo gaadhin, dee qasab dugsiyo badan baa kolley inay xidhmaan qarka u saaran, sababtoo ah duruufta hadday sii badato oo ay dadka maxay helaan inta badan dadku xoola dhaqatiya waxaasay ku noolaayeen, xoolihii markay ka lohdaan ee dadku meelaha yare tuulooyinka iyo dhulka ka wada yimaadaan ee dhul meel magaalada ku boqdaan, way baaba'ayaan dugsiyada ama way xidhmayaan hadduna Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa ayna soo gaadhin.
Xoolaha ka sokow, bakhtiga xayawaanka u dhintay xaalufka, biyola'aanta iyo omaska abaareed ayaad ku arkaysaa meelo badan oo waddada hareeraheeda ah. Waa Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka Somaliland, Lughaya.
Maamulka gobolkaasi Saaxil ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Bulaxaar, sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil iyo odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay amaba u furay ceelbiyood laga hirgelin doono deegaanka Tiyaagta ee deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaana Bullaxaar. Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey cuqaal, waxgarad, odayaal iyo dadweyne ka soo jeeda deegaankaasi oo si weyn u soo dhoweeyey riigan biyaha macaan laga helay ee deegaanka Bullaxaar, kaasoo musaafo dhan 18 kilomitir dhinaca bari kaga beegan deegaanka Bullaxaar. Waxaana odayaashaasi ay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Bisha Cas ee dowladda Qatar ee ku deeqday riigaasi.
Kow, mar labaadka waxa aan u mahadnaqayaa Bisha Cas ee Gadar oo ceelkan ku deeqday, ciddii ka soo shaqaysay oo kow ka yahay Maxamed Ibraahim Cabdi Camale, guddoomiye Cali Ciise, Khadar Maxamed Awaadan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Inuu riigaasi halkaa maanta yimaado oo waxa weya xeebtaa Zaferiyada 100 kilomitro square meel aan ay biyo ugu dhowdahay ayaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Talabaadna bulshada halkan ku dhaqanna mid baan leeyahay. Riiggaas waxa weya waa riiggii koowaad ee laga qodo deegaankan, waa riiggii labaad baan leeyahay inta oo inta areadan. Riiggaasi haddii uu effective noqdo oo uu shaqeeyo oo waxa weeyaan bulshadu ay dayac tirato.
Halkan waxaan u nimid inaan ceelkan ka qodno. Ceelkaas waxaan rajaynayaa in biyo wanaagsan laga helo hadduu Ilaahay yidhaaho. Dhulka hoostiisa waxa ku jira Ilaah baa og, laakiin haddaad u duceysaan oo aad ka qayb gashaan, waxa weeye aad iyo aad baad aan uga rajaynaynaa, siduu injineeradii hore sheegeen, waxaan in biyo macaan oo wanaagsan laga helo Ilaahay idinkii. Waa mashruuc dhan oo wada socda, waa ceelkii, waa mishinkii, waa bamkii, waa dararkii, wax walba oo isku dhan.
Oo ummadda waddankan taallaa, hadday degmo tahay iyo hadday dadweyne tahayba, ay u baahnaayeen. Waan soo dhawaynayaa ciddii ka soo shaqaysay ee maanta haddii Eebbaxuunkeyga leeyahay tacab iyo hawl u gashay. Waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay halkan waxaa laga qodayaa riig, ciddii ka soo shaqaysay ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ama sanad ha ka shaqeeyeen ama bil ha ka shaqeeyeen, ciddii kastay ka soo shaqaysay waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hal riigga laynoo keen beesheenna inaynu ilaashanno ayaa inagana waajib naga saaran yahay. Bal degmadaas sida degmooyinka kale wax badan baa ka dhimanay, haloo hoosta loo egaan leh.
Waxaa kaloo mahadan u celinaynaa dadka ka soo shaqeeyey ee isku haylay ee halkaa keenay maanta. Intaa waxaa noo raaca degmada Bullaxaar waa inay ceelkaa mas-uuliyaddiisa qaadaa haddii Ilaahay biyo macaan inaga siiyo oo aynu rajaynayno, oo sarfeyga hore lagu sameeyeyna uu sheegay.
Ceelku wuxuu ku salaysan yahay cabbitaankiisu maaha in la ganacsanayo oo ganacsi loo furay, maaha in magaalo loo furo magaalo la dulkeenayo, maaha in cid gaarihi ay ka danaysanayso. Somaliland wixii yaallay halkaa nin yaallay nin soconayaba uu keenay, uu soo ka soconaya iyo ka yaallay waa loo siman yahay. Wax shakhsiyaadi ma laha, wax maxaan ku dhahay deegaani ma laha. Somaliland baa u siman hadduu socoto yahay iyo hadduu deegan yahay.
Xil gaara ayaa magacaa deegaamadaa haysta ee Maxmeedanoo ilaa Bulxaaro ilaa haddii teegaheeda ilaa intaas ah xil gaar baa haysta, iyaguna siday u ilaashanayaan ee u eegayaan ee haddii aa laleeyahay ay u dhowrayaan, dee nin dhow nin walba wuu uga dhow yahay.
Mas-uuliyiinta deegaanka Bullaxaar iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa iyaguna soo dhoweeyey riigaasi, iyagoo sheegay inay xukuumadda Somaliland ay mas-uul ka tahay islamarkaana loo siman yahay cabitaanka riigaasi. Dadka ku dhaqan deegaankana waxay u soo jeediyeen in ay ilaashadaan biyahan macaan ee laga helay deegaankaasi.
Riigani waa mustaqbalka dadka meesha ku nool, gobol iyo degmada noloshoodii weeyaan. Biyuna waa nolosha koobaad. Tan intaa intaasa ka baxaya. Tan degmada iyo canaanteed iyo cabashada degmada in la sheega waa waajib. Annaguna maarintaan xukuumaddii ka tirsanahay dee jaamacadu qaadana wixii cabatinaynu da qaadanayna xukuumaddiida inaga tarta waa nagu waajib. Meel kastaa kala dhaane degmada waanu qaadanay, laakiin degmada iyo degaanka idinkaa naga gaabiye, annaga xafiisyada nogumadaan dawrin.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey riiggaasi ee bartaa inoogu keenay. Waynu ognahay biyaha aynu cabno eenu ku haysnay degmada
Inay biyo la'aan badla jirta waynu ognahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkaa inuu biyo macaan naga siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkaa inuu biyo macaan naga siiyo. Marka saddexaad waxaan barta ku soo dhawaynaynaa barasaafka gobolka Saaxil.
Kalo aawo nagu soor.
Waxa weeyaan horta deegaankan waxaa laga qoday riigag badan. Waxaa laga soo qoday lix riigoo hore. Lixdii riigba waxay noqdeen qadhaadh, biyo qadhaadh oo waxay noqdeen aan lagu noolaan karaynin. Sarfeyn dheer baa la qaaday, tabac badan baa halkan la geliyey. Sarfeynkii la qaaday waxaa la xaqiijiyey meeshan inay biyo macaani ku jiraan. Biyihii macaanaayee meeshan ku jiray ayaa maanta hawshiisii iyo riiggii soo saari lahaa aynu halkan u taagannahay.
Way jiraan gaadiid degmada ah oo fadhiya. Waxaan ballan qaadaynaa gaadiidkaa wixii la hagaajin kari waayena inaannu beddelno, wixii hagaajin u baahnaan inaanu hagaajinno. Horta waa lagu tabcayaa, waa la qodayaa. Soolarkii ummadda lagu waraabinayay ama wixii wax lagu waraabinayay markay dadkii wax yeelayaan, uqaashii iyo dadkii beesha joogana ay ku kala qaybsamayaan laba qof oo laleeyahay la soo qaban maayo, waa la soo qabanayaa. Hadda kadib sharciga waa la mamnuucay. Iminka waxaan u sheegayaa uqaasha gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada jooga, riiggaa marka lagu bilaabo dhulka waxaa ka mas-uula dawladda. Inanka Lughayo jooga iyo inanka Laascaanoo jooga, hadday halkaa ramxadi ka da'do Ilaahay nii keeno, waa lagu waraabinayaa.
Ceelkan laga qodayo deegaanka Tiyaagta, gaar ahaana masaafadaasi u jirta 18-ka kilomitir deegaanka Bullaxaar, ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa dadka reer guraaga ah ee ku dhaqan deegaanadaasi ay abaaruhu ku daba dheeraadeen. Deegaanka Bullaxaar iyo deegaanada la xidhiidha ayaa dadku waxay si weyn uga cawdaan biyo dhanaan, taasoo ay xukuumadda Somalilandna ay sanadadan u dambeeyey si weyn uga shaqaynaysay sidii dadkaasi looga samata bixin lahaa biyo xumaanta haysatay sanadadii u dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee galbeedka Somaliland ayaa ka waramay qaab socodka hawsha ciidanka.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolada galbeedka ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xeebaha Somaliland ay si buuxda u sugeen amniga iyo sugidda xuduudaha dalka ee dhinaca badda. Taliyaha oo telefishinka qaranku ay kula kulmeen gasiiradda Sacaadadiin ee waqooyiga kaga beegan magaalada Saylac ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ciidanku ay mar kasta heeganka buuxa ugu jiraan.
Nabadgelyadeedu waxa weeye waa taam. Runtii dalkan Jabuuti ee aynu xuduudda wada leenahayna waxa weeye si fiican baanu wada shaqaynaa. Runtii Yaman oo kale waynu ognahay, way burburtay Yamani, waanu iska katroolnaa waxaa ka soo gelaya.
Geesta kalena taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada galbeedka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay toddobaadyadii laga soo gudbay fashiliyeen iskuday lagu doonayay in dad lagaga tahriibiyo meelo ka mid ah xeebaha badda ee gobolada galbeedka.
Axmedow, tahriibta way jiraa. Tii ugu dambaysay waanu ka qabannay. Haddana had iyo habeen stanbay baanu nahay. Ciidamadu meelaha badda dhinaceeday ku teedan yihiin. Insha Allah wakhti dhowna waxaan ku rajo weynahay inaan soo afjiro. Ilaa hadda waxa baxay ma jiraan. Tii ugu dambaysay waanu ka qabannay. Iminka waxaanu ku qabannay meel yaroo Lugaya xagga bariga ka xigta.
Maxaa ahayd markaa, dad baa saarnaa?
Maya, waxa weeyaan dadkii baanu ka qabannay, laakiin gaadiidkii maanaan helin. Way gaadiidkii waxa la ogaaday in dadkii laga qabtay, marka ayamanba kamuu soo bixin.
Markaa dadkaasu tiro intee leeg bay ahaayeen? Miyaa la sii daayey mise waa la xulay?
16 qof bay ahaayeen. Markaa waxaan u gudbinay biliiska, laanta amnigaan biliiskaan u gudbinay, biliiska qaaday markaa.
Markaa muwaadiniin reer Soomaaliya ay ahaayeen mise dad ajnabi oo Etoobiyaan iyo waxaas?
Reer Somaliland bay ahaayeen.
Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jasiiradda Sacaadadiin.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Finland ee magaalada Berbera ayaa si weyn u taageeray golaha deegaanka ee magaalada Berbera, gaar ahaan duqa magaalada Berbera, iyagoo dadku sheegay inay ku taageersayeen habmaamulka dowladda hoose magaalada Berbera uu ku hago duqu iyo weliba qorshayaasha dhinaca dhulka iyo degsimada cusub iyo weliba dhulka uu siiyey dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Dadka ayaa sidoo kalena waxay duqa ay ku ammaaneen waxqabadka laxaadka leh ee dowladda hoose magaalada Berbera uu ka qabtay tan iyo intii uu xilka hayay.
Mas-uul daacadii maayirkii Berbera muujiye waxqabad mugdi maaha Berbere. Golihii deegaankiiyu maayirkaa u sare kacay, maayirkaa horkacayee miyuu ma laha muuqaalka bilicdiyo laamidaa Berbera ma masuugayey. Berberaad ka aragtaa maayirkaa u daacada midigtii wax qabatay lama qarin kare milicsiga Berbera mawraanka bilicdale maayirkaa habeeyey miyaa la helayaa maayir loo dhigo maayir cabdiye. Mas-uul daacadiyo maayirkii Berbera muujiye waxqabad mugdi maaha saaxile. Golihii deegaankiiyo maayirkaa u sare kacay, maayirka horkacayee miyuu ma laha muuqaalka bilicdiyo laamidaa Berbera. Macnaa sama taree maxaa loo bogay laamiyada casriga maayirkii Berberi ku tallaabsaday. Mid kale igu laabane Cabdishakuur cumrigii haraagay cadowgaha jabe ceeb buu ka dheereeyey ciyaar maaha orodkuye cadaalad buu ku caanbaxay caam ahaana Berberuu maayir kama horreynine coriyo waxqabad caana.
Siduu waxqabadka u muujiyey gobolka iyo xaafadda Finland, waxaanu leenahay haddaan nahay reer Finland, gobolka si wanaagsan buu u habeeyey.
Maayirka gobolka Saaxil waxaan ugu mahadnaqayaa lama arag oo lama maqal maayir la mid ah oo na soo maray oo soo maray gobolka Saaxil. Aad iyo aad u mahadsan yahay maayirka Berbera. Waxaanan ugu mahadnaqayaa inuu inta noloshiisa ka hadhay uu noo hayo xilka. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Deeq Ciise Cabdi oo ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Finland, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay maayirka magaalada Berbera, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Berbera ee Saaxil, caasimadiisa Berbera, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Cabdishakuur, waxaan ka rajaynaynaa sidii madaxweynihii Iiraan, sidii maayirkii hore ee Iiraan noqday markii dambe madaxweynaha Iiraan ee Tehraan, sidii oo kale ayaannu ka rajaynaynaa inuu Cabdishakuur au hanto xilka ugu sarreeya dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdishakuur Cidin Abijaal, anigoo ah bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, weliba gaar ahaan Finland. Waxqabadkiisii wuu muujiyey ninkii, dadkuna way dhaleecaynayaan. Dadka dhaleecaynaya waxaanu leenahay dhaleecada ha ka daayaan. Weligiina xusbiga mid la mid muu soo marin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadeen la soo koobi karin hawada u marinaynaa dhammaan golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, maayirka Cabdishakuur. Waxaannu leenahay Cabdiyow, cimrigaa ha raago. Waxa mahadnaqa ay Finland kuu mahadnaqayso waxaa ka weynka Ilaahay xagga Ilaahay aad ka helayso. Dhammaan gobolka Saaxil horumarka aad ka geysatay, waxqabadka aad ka geysatay, horta ninkii indha qabaa u arkaa, ninkii indhalana loo sheegi maayo. Inta indhahana waxaanu leenahay indhihiinu waxaa arkaan, inta indhaha qabtaana iyada loo sheegi maayaba hadalkaa.
Horta ina Cidin Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Maxay ahayday, annagu horta Fiinlayn baana la yidhaahdaa. Fiinlayn mucaarad baa weligeedba lagu ahaa. Dowladdiis baalkiisiin, dowladdii ina Cigaal, dowladdii ina Riyaale, annaga tii Siilaanyo ayuunbaa Ilaahay waxaan ku yidhi horta dee annaga maayirka yaga ina Cidin ayaa naloogu.
Maxamed sal calaa rasuul. Ilaahu dambigeena iyo dambiga waalidkeen badhaaf. Halkan waxaa laga warinayaa in Cidin abaalkii uu Fiinlayn u galay ayaa la doonayaa ama Berbere weyn. Abaalka Fiinlayn uu noo galay abaalka maba gudi karo. Dowladda umaanaa tirsanayn, umanaanaan goobaryo qoriyo baan iska eegaynay iyo ciidan kolba nagu soo baxa, askartunimay dhex marayn. Ilaahay madaxiisa mijihiisa ha raajo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa meeshu haystana Ilaahay kor ugu qaadan waa inaanu ka dhicin.
Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxaa waxqabadkiisu aad iyo aad buu wacan yahay. Berberena wuxuu ka dhigay meel aan caasimadda Hargeysa ka qurux badanta maanta laamiyadeedu.
Si wanaagsan way u muuqataa.
Albaabka marmarku yaalla hor taagantaa yaa caddaynaya.
Intaas cadaynaysa xaafadduna waa xaafadaha ugu horreeya magaalada. Weliba waxaynu ka sugaynaa imika maayirka inuu wadooyinkii uu ballan qaaday iyo inuu soo dhex mariyo waxyaabo badan oo waxqabadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa Cabdishakuur oo Finland waxqabadka uu noo geysta, uu noo qabto, oon aad ugu hambalyaynayno. Maasha Allah, Allaha noo barakeeyo.
Taniyo intuu mayarka u qabtay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maamulka dowladda hoose magaalada Berbera waxa ay dowladda hoose magaalada Berbera ay ku tallaabsatay waxqabad la taaban karo oo isugu jira dhinacyada dhismayaasha wadooyinka, dhismayaal xafiisyo maamul, bilic soo celinta magaalada Berbera iyo weliba laamo cusub oo kusoo kordhay dowladda hoose magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Aniga iyo weliba akhyaartii kale kala qayb qaaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.